Guuldaro laakiin to the semifinal. Tan iyo 2019-kii waa markii koowaad ay Barca championka semifinal ay gaadho 6 sano kadib. Caawa wax ciyaaro ay kooxda soo bandhigtay ma jirto habeeraatee, waa wada 0-0-0 inta dhaaftay oo minus point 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 sii qaraacaysa. Ciyaaryahanada dhammaan way wada xumaayeen, way isdhigteen oo way dhayalsadeen Borussia. Waxay yidhahdeen afar niiloo dhanaa ka horeysa, ma soo noqonayaan. Laakiin Borussia bisinka wax kale noqotay, jabhad caadiya. Horta garoonka Signal Park inaanu habeeraatay garoon sahlan ahayn waa layska yaqaano, garoon aada u adag waa run ahaantii. Hase haatee Borussia jabhad caadiya noqotay. Horta dhexdii bay qabsatayba. Horta tiimku waa dhex iyo baaba. Dhexda haddii lagaa qabsado ibir baad tahay niyo, walaa weerar walaa difaac baan wax kuu tareynin. Meesha ay ciyaartu ka dhaqaaqdo waa dhexda. Borussiana dhexteeheed waabay la wareegtayba. Rag dhaadheer oo jabhaday meesha soo dhex dhigtay oo feedho intaa laaleegihin bisinka saddexdii bay qariyeenba. Dhexda noo taagnaa Frenkie de Jong iyo Fermin iyo Gavi, gebigooda bisaday ku dhex noqdeen. Rag jabhado intaa laaleeg ay meesha soo wadheen, rag jabhada oo gebigooda buur laaleeg oo feedho waaweyn ay meeshii soo dhex dhigteen. Difaac, dhex, weerar, ummad wada dhaadheer. Barcelona magarasa ciyaaryahanadeedii jinacyo ku dul noqdeen baan kugu dhahday. Sidaa hadday garab ugu tuuran dhulka yaalaanba, kubada ayagoo khalad samayn bay lasoo noqonayeen. Meeshiibaa kuuri qalalaasa ka dhigeen. Borussia caawa si Barca u meelgelin, 11 shoot ay ku haraqiyeen, attemptkuna kaba daranba, dhowr iyo 20 bay meelaha sii socotay, halka Barca keliya ati laba shoot on target un ay sameysay oo wuxuuduba maldhaq iska ahaayeen. Borussia aad iyo aad bay u dadaashay, qarkana way u saartay inay gebigeedaba natiijada kala bedesho. Haatee dadaalkeedaasi waa gaadhsiin waay oo lugta hore lagu soo dilay. Goolasha gurigeena afar goola lagu soo baday. Hase haatee inay sidan oo kale nagu noqonayso cid ka filaysay ma aana jirin habeeraatee. Iskaas inkaarta qaba ee cad ee kafanka markii la yidhahdo waa lagu ciyaaraya. Run ahaantii aniga mooraalka qac ee yidhaahday inay scenario soo socdan oo iska garanay. Balaayada cad necbiya. Seasonkii horena garamadii aweyga ahaayee caddeed baan ugu necba niyo. Markasta ciyaaryahanadu waxaad xidhaan gebigoodaba khalaas bay noqdaan. Maqlaysaa nigiskan cad dib u dambeysa hoos soo xidhananiyo. Tiraba laba jeer bay xidheen seasonkan, labadii jeerba waana la rukaasay. Form aada u xunna waan soo bandhigin. Kulankan caawa iyo kulankii Las Palmas bay ahayd. Waxaan dib u dambeysa aanu kusoo xidhanay balaayada cad, dharkina caadigaa soo xidhanayo. Yaa akhi wah, caawa faa'iidadii khasaaro waan helnay. Faa'iidadan helnay ee ugu weyneed waxay ahayd inaan semifinalka uu soo baxno. Khasaare aynu helnay waxa weeyaan Borussia waxay naga jabisay streakiini unbeatenka ahaa ee noo soo socday sanadkan. Silsiladii unbeatenkeed 2025-ka caawa ayay baftiray iyaduna. Hambalyaan leenahay, to the semifinal baan joognaa. Guuldaradii iyo khaladaadkii badneed iyo qaab ciyaareedkiina waxaan rajeynaa inuu Flick wax ka baran doono, intaa hadhayna uu qaladaad iyo waxaa nicnic inaga deyn doono. Visca Barca.
Ugu dambeyn ani iyo Shishin Qurux unbeatenka aan soo wadnay 2025-ta waana laga jibiyey. No unbeaten baana la dhahay, Borussia Dortmund aan dhahday. 7 sano kadib semifinal iyo Barcelona. Barcelona is back. UEFA Champions League inaan leenahay saa ku socono baa uga jeedaa. So ciyaar qurux badan maa daawanin, ciyaar boring ah oo ciyaartooyda dhan ay ka jiifto ee isdhigteen, ayagoo dhan ay isdheen waa soo baxdeen. Pedri horta inuu benchiga dhiga Hansi Flick wuu ku saxnaa, wuuna ku qaldanaa. Mida kale, saddexda weeryahanada nooga ciyaaraan wax ay isdhaameen ma jirin ciyaartan, zero ay ahaayeen. Lewandowski, Raphinha, Lamine Yamal. Lamine Yamal markii la bedelo gafuurka u taaganbo, asoo 17 jir ee uu kooxda sanka ka haystaa. Mida kale, Raphinha wax xirfad leh oo ku dhex jirta ma jirto, hal qof ma uu gambin karo Raphinha Obosama adduunya ku dhex rabtaa. Mida kaleeto, DJ Kounde kaniini dhacay baa soo cunto. Walaal macaan, saan caadi ma ku tiid. Ciyaartooyda Barcelona Szczesny iyo Cubarsi iyo De Jong ugu fiicnaayeen oo qadka dhexe keligiisa taagnaa. Ninkii oo Fermin Lopez la dhahay ma ogi wuxuu arkaba wuu cunaa. Kounde waxaa la igu dalma gooloo helo woo cunay, wax uu kuu difaacanayo maleh. Araujo gool oo kuu dhiibta, Araujo Highland dheela ma tahay, taftiis ma ah. Araujo lafta isii jug jag jangalaf laba kasaab, wax kale uu yaqaano ma lahan cunugan. Gerard Martin le alla naga soo gaar baaldiyo. Gerard Martin wax ku dhex jira malahan, zero waa zero. Kubad oo asi leeyahay uu ka cararaa. Ugu dambeyn reer Barcelona semifinal baa usoo gudubnay 7 sano kadib. Hambaliyo, waxaan rajeynaa koobkan UEFA Champions League inaan ku guuleysano. Meel walbaa joogtiin, hambaliyo. Videoga meelihii loo taabanaya u taabta. Sabab ciyaartan wax laga dhaho oo kaleeto oo weyn ma jirto. Ciyaar boorina iska soo daawanay, midii horyaalka camal ay ahayd tan kulanka hadda ugu dambeeyay aan goolka iska dhalinaaye. Soo marka kheyr badanaa nii rajeynaa. Videoga meelihii la taabanaya u taabta. Hambaliyo, semifinal asaan ku joognaa. Waxaa nasiib ku lahayn inaa gurigeena afar gool kusoo badan. Iga tag dheh, waxaa ciyaar meeheene.
Kan gambar dhigasha kaweyn baaba habaaraa ku jira, habaar raali iyo fanis meel walba ku jira. Ayaga waa habaartamayaan, wax ay naga qaadi karaa ma jirto, waa iska habaartamaya. Firimbiga sida loo yeeriyey ilaa 90-ka ciyaarta 94 uga dhacdo, Qofaa salaad u taagnaa, waana habaaraya umaleynaa. Bismillah, shir kheyr lahaaba goolasha iska badsanay, afar gool iyo waxaas aan ku badana mooye. Barcelona caawa cariiriya nala geliyay, walaa been ma fiicnay. Taada kale, Hansi Flick, war Gavi damiin ma jiran, aabiis damiin, aabihiis damiin, gurigiisa daarta Gavi waay. Gavi dhexda ha igu soo bilaabay mar kale, please, waa ku barya. Caawa De Jong ku fakana mahane. Wallahi De Jong hadduu fariisi lahaa, Gavi iyo Eric Garcia iyo Fermin haddaa kusoo bilaabi lahayd, horta caawa kambi hore saddex baana laga dhalan lahaa wallahi. Taada kale, Araujo maba yaqaanaba leenkan dheer la dheelaya, ciyaalkan dheelaya maba kasaayaba. Araujo leen dheer ma yaqaano. Taada kale, canugan kale Gerard Martin ma laha, asagana ma yaqaano leenka, difaacyada isku xir ma laha. Maxaa Araujo u siinaya? Ma iska soo siisa Martinezka cambi markii la mara camal, ma isaga soo tuurata Araujo? Araujo leenkaa dhibaaya be. Hadda rigoorada bahasha imaanaysa, rigooro saxay ahayd, laakiin offside-ka waa looga soo baxay. Araujo keligiisa ku haray iyo yarka kale. Yarka kale wuxuu isdhaha Araujo joogayaa bixin, ma fahantay? Sidii marka rigoorada nooga heleen, laakiin shir kheyr lahaa goolasha badsan walahi. Maxaa waaya Jarmalkan taageerayaashooda maba aamusayaan be, maantana waa iska kheylinayaan haba. Haddana waxaan ku jeclaa ayaga dagaal iyo buuq ma yaqaanaano. Barcelona calaamadeeda daawadeed xataa agtaada iska soo istaaga, waa iska kheylinaa adi, ma fahanti? Waxaa arkaya nin iyo naagtiisa is wato oo naagta Borussia wadataa, ninkana waxuu wataa Barcelona. Laakiin waxay ahaataba caawa cariiriyaa galna wallahi. Waa ogaata hadda Hansi Flick, waa ogaatay Gavi inuu damiin aabihiis yahay, waa ogaata umaleynaa. Yeerkan Fermin Lopez, Pedri markaa kusoo tuurto inaa bixisa ma ahayn. Lamine Yamal xoogaa macquul oo ah inaa bedesho, sababtoo waa ka jiifta xoogaa, asagana waa isxanaajinaya canug yarka. Laakiin waxay ahaataba hambalyo Barcelona, we are semifinals. Semifinalka waa iska xaadirin habeen dambe Bayer ama maxaa la isheeg Inter. Horta Inter waa adag tahay, difaacee zaaid uu adag yahay, saddex gool bisaa laga dhiliya la Champions League soo u bilowday. Laakiin waxay ahaataba waxaa rajeynaya gurigooda in lagu hormaro, gurigooda kusoo dilaynaya. Laakiin Inter gool kaa hesho, wallahi bilahi baxar waay. Waxay ahaataba raaliga fans, habeen dambe gambarkaa dhigateen, caawa Barcelona u dhigateen, adinkaa la idin dhiganaa. Habeen dambe aniga the Gunners ahay, abaay abaay, comeback barataa, qof walba comeback, remontada, remontada waa la arki doonaa habeen dambe insha Allah. Adinkoo oynaya la arki doonaa. Hambalyo Barcelona. Aston Villa ayadana cariiriyay ee dadka gelisay, laakiin ugu dambeyn waa laga soo. Aston Villa maxay taray adi laba goorbaba haddii ay soo baxda xataa wax ay tar leed ma jirto, wadada leen kusii mari lahaa kuwaas loos camal waaye. Barcelona hambalyo. Raaliga fans, caawa waa oysa, habeen dambena waa oynaysa insha Allah. Hadhow markii la idinka badiyo oo remontadada iyo comeback la idin diido, ha dhihina 15 Champions League haysanaa oo maxaa haysatiin Arsenal, ha soo dhihina bes. Insha Allah habeen dambe waa oy doontiin. Bye.
Waa wareey. Taasna waxay ahayd habeen Champions Leagueed, 1-0 bas ugu dhinayd kooxa Aston Villa ahayd. Caawa remontada inay sameeyaan hal gool bas, waana chance kuwani ka cuni Marco Asensio, 4-5 kusoo dhamaatay. War Asensio maxaa cuntay? Chancekiis ugu horeysay ciyaarta, taabashadiis koowaad eed last isku soo xiray yarkaas. Goosh waaweynta meesha rabta ka dhali, kooxdaas soo celi, gooshaanu cuni caawa. Soo laabashada tana u diiday Aston Villa. Wax dil waxay ahayd bilowga ciyaarta, laba gool deg deg laga dheliyay, mid khaladkee Martinez ala, mid kalena waa tana Mendes gool qurux badan ka dheliyay. Meesha maxaa keen Mendes? Mendes iyo Ashraf Hakimi oo goolasha dhalinaya maxay yihiin? Dubi iyo Taree gool dhalinaya seasonkan waaliya qaadanooyin, siiba Mendes. Mendes seasonkan waa ka yaabanaya Champions League. Aston Villa kambi marka laga soo laabto wejigay bedelatay. 53 daqiiqo gooshaas waxaa u dhaliyay ninkii McGinn, dhexda kusoo jiitay, meeshaas kusoo toogtay. Alla kabtan dhiigle muxuu yahay, goosh waa u dhaliyay. Daqiiqada ma kasoo wareegin, goosh kale waa imaaday, tun dheer Fabio dhac laga siistay. Ninka Rashford caawa waali u ahaa, halkaasoo ka baxay, wiilkaasna waa loo gambiyey. Labadii wiil waa lagu dhex qaatay. Rashford caawa electric uu ahaa, baas banaan oo soo dhigay, Konsa ka caawiyay. Ninkii Konsa ahaana cag qurux badan oo halkaas ka geliyay. Aston Villa waa soo laabatay 3-2, hal gool bisaa u dhiman, 60 daqiiqa marooya, 30 daqiiqa soo hartay, wax walbay samayn kareen. 3 daqiiq gudaheed, 54 daqiiqo, 57 daqiiqo waa kasoo laaban kareen. 70 daqiiqa la gaaray, chance-kana imaaday, Asensio waa dhalin waayey, waa ka faa'iidaysan waa chancekiisa. Ninkii Konsa ahsan waa kaasaa chance labaada Soomaali oo gool labaad ku dhalin kari, waa cunaasna madax free head nadiif oo helay. Unai Emery waa kaasaa dhulku rafta caawa, asaa soo celin kari rajadooda, asaa soo celin kari, gooshaanu cunay. Aston Villa waqtigaa ku dheeraaday waa keen weyse, caawa waa hartay. Laakiin Unai Emery libaax libaax dhalay waa kooxdan, asaa Champions League kusoo saartay, sideedda hore ku dhamaystay ayadoo kooxaas waabeenka ay joogaan. Bayern oo garaacay, RB Leipzig, Bologna, ya quarter final ah, kooxdii PSG ugu fiicnayd abid ah, hal gool bis remontada lagu sameyn kara, hal gool bis u dhineed. Wallahi waa dadaal legendkan, waa dadaal. Dhanka kale Barcelona caawa iyadana waa sigat, waa badbaaday, saddex yaala lagu dhuftay, waa laga badiyey. Lewandowski isbuuc hore sheegay afaraa ku badina, laakiin shaqada half time waa dhahay weli waxaa noo dhiman inaas dhigana maaha. Waa badbaadin caawa, saddex yaala kusoo dhamaatay. Goolkaas oo iska dhaliyay Bin Sabciini aa saameynta ku lahaa Burshi.
War kubad baas banaan waa foora u bixin kartaa, waa ba qabsan kartaa. Goosha cag caadi ku fidiyey ninkii asaa qaladka lahaa. Ninkii Guarsi ahaa Soomaali gool waa ka dhalin waaye, Maaman gool waa ka dhalin waaye, Barcelona hat-trick laga dhalin waaye. Ar aduuna aduuna caawa saddex ley oo ka dhaliyay, top scorer Champions League waa sanadkan. Gool caadiya loo siiyey ninkii Araujo, ma waalan yahay? Waa kaasaa hoo dhaliyo dhaa caadi ugu taagay kubaddii, waa laga dhaliyay saddex ley. Araujo cilmi badan malaha, difacshiis waa fiicantaha, waa adag yahay, laakiin Cubarsi waxay yaqaanaan iyo waxaas ma fahmayo, xoogsato weynaato waaye. Anyways, Barcelona caawa waa laga badiyey, waa badbaaday. Remontada kale dhici rabtay, laba remontada caawa laga badbaaday. Aston Villa iyo Borussia waa dadaalnay caawa, waqtigaa ku dheeraaday. Barcelona waa soo baxday, PSG na waa soo baxday.
Footballka ma ujeedaa? Footballka inay wax walba suurtagal ka tahay ma aragtaa? Markaan ciyaartan qaasata half-timeka dambe daawaday, waxay ku soo dhacday ciyaarta haween dambe ama Real Madrid la leenahay. Maalmahan dhan Real Madridna noo booteynaysa, remontada sameynayna, comeback sameynayna. War caawa ku dhahay Aston Villa ku dhahay faracinjaleha lagu reebay, wallahi faracinjaleha. PSG waa badbaada, nasiibkaa waday. Ugu dambeynaa ku dhahay war ninkii Asensio asiga iyo Donnarumma inuu la kortago cunay, waxaas ka baranbo. Aston Villa saddex gool keenaysa, yacni weliba oo jaanise badan ku quweysatay, asaan yacni farcanjale lagu reebaa. Taa waxay ku tusinaysaa football inuu wajiyo badan leeyahay. Haween dambane waxaa waaye kulankii weynaaya jiro, remontadada la sheegay. Qofkii kulankan daawaday wuxuu isleeyahay amay macquul tahay, laakiin insha Allah I hope inaysan dhicin. We are the Gunners. Anaga ragga comeback lagu sameeyo manihin, Munayiriise iyo raggaas iyo anaga manihin, iyo Chelsea iyo raggaa comebackyada lagu sameeyey. Saas ay tahane aniga mar walba caawa waxaa durbiday inay PSG iisoo baxdo. Ugu dambeyn semifinalkay joogtaa, qabyo ninkeeda dhammaystira. Arsenal hooshii shalay ay qabyo ugu tagday, habeen dambe waa inay dhammaystirtaa. Muhiimadana waxay tahay banooni, yacni haddii intuu ku saaciday inaad ka faa'iidaysato. Saas ay tahana natiijada anytime wax walbo yacni daqiiqada isku bedeli karaan. Hadda Aston Villa fiiri, yacni 2 daqiiqa miya ee waxay ku keentay laba gool, 2 daqiiqa ma 3 daqiiqa laba gool ku keentay. Saas ay tahana banooniga habeenkaas hadday kuu saarantaha waa inaad ka faa'iidaysan kartaa. Mideeda kalena waxaa qasab ah in ciyaartooyda Arsenal ay focuskooda gameka saaraan, aysan wax kale aysan ka fikirin. Just play the game, ciyaartaas la ciyaar in aad garoonkaas, yani garoonkaas waa inay u galaan ciyaarto 0-0 ah oo yacni iska iloowaan inay saddex gool kusoo badiyeen. Waa inay iyaga u ciyaareen dad laga rabo inay qasab ku tahay inay badiyaan. Waa inaan u ciyaarna, haddii kale ma tahay saddexdaas gool aan ku tashanayno saanoo kalaa dhici karto. Hirig hirigta PSG la geliyo kalaa geli karnaa. Saddex gooloo ujeedid, hal rigoor lagu helay, mid iska dhaliso iyo mid kaloo lagaa dhaliya naqan kartaa. Daqiiqada yara saas yani comeback lagugu sameyn karaa, laakiin I hope inayna taas dhicin. Remontada hadday dhacdaa, Arsenal dambe haba taageeran ahaa, haba taageeran ahaa Arsenal dambe. Calaa taxal, ugu dambeyn PSG waa inoo semifinalka. Naadiga aan doorbida ugu dambeyn waa ii tagday. Anagana hooshii aan qabyada ugu tagna waa soo dhammaystiraynaa, semifinalka inoo ballana. See you tomorrow, insha Allah.
Iga tag caaw, qoota qoota ku heraroobe, taagtaagan ii geliya ba iyo balaayo. Bismillah, war iga tagna imbitinkiya wax kasta imbitinkiya iga jibiyana iga dar. Laakiin ani waa soo bax, waa soo baxay, alxamdulilah, waa soo bax. Waraa jareerkii Soomaaliya wax ka cuni waay oo Afrikaankii a saddexle iga dhaliiday. Adduunya waa kaa Soomaaliya ah ka qaadi waana saddexle iga dhaliyay. Wallahi adduunya weji male, saan iyo saan buu taqaanaa. Iga tag, alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo baxay. Habeenka habeen iska caadi oo baarsho waa soo baxday. Alle waxay taagtaaga galna, wallahi cabsi cabsi aabo burshi garoonka jaalaha Arsenaale. Qof kasta gurigiisa micii ku libaax kuleeyahan dhehee magoo Real iska walaalayaalow, Real iska alaaliya. Aan caaw taagtaaga soo galo, wada soo baxay, laakiin Real iska alaaliya Real. Bismil raacaw taagtaaga gale, laakiin waa taagannahay. PSG na waa taagan tahay, anna waa taaganahay. Marka waa nii sugoonaa labadiin afartan ishaay wixii soo baxaan sugoonaa. Bayern, Inter, Real iyo Arsenal. Cashimirib caafiya arba caawa ma jirto, wax yar xanuun xanuun yaraa jiro, laakiin dhafar xalaal ah, dhafar la liyado waa dhafar xalaal waa, laakiin taagtaag yaraa dareema. Waan isalaamanaya.
Xaaladda ma fiicno, xaaladda ma fiicno. Hansi Flick qararaco igeli warba line upkaa saxda, line upkaa saxda ma Hansi Flick oo kusoo geshid waayo Yamal u bixine, waaba laga cabsanaya be. Ilmaha waxaa igu soo dhisay wallahi Hansi Flick, wallahi ciil ah inaa haray, inaa haray, inaa haray aaminsanahay ciilkii ahaa bis maskaxda ay qarar xirto. Anyway, video soo gaar share garay. Anoo haray ayaa dabaaldegaa. Yes, wala champion waa lee kare. Habeenka Arsenal waa diga, Arsenal waa idin diga. Wallahi saddex gool waa la keenaa, saddex gool jileec waa Arsenal jooga, gool dhaliya, difaaca gelina. Waa soo baxay laakiin maska xanuun bida iga socdo wallahi mucjisada ma soo socotaa isdhaame. Anyway, anoo soo bixi rabo oo baashaal rabo, Hansi Flick kaarshi intuu u socdaa, intuu dheelaa kaarshi Yamaala kaarshi lagu bedela kulliyaa maaragtay Yamaal kaarshi lagu bedelaa. Wala dhiida iga socdo, wallahi dhiida iga socdo. Yes.